Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khiyaarta waan salaamaya meel kastoo daafaca caalamka ku sugan tihiin, daljoog iyo dibad joogba. Maalinku hadduu subax yahay waa subax wanaagsan, hadduu galab yahay waa galab wanaagsan, hadduu habeen idin yahayna waa habeen wanaagsan oo wacan. Intaa kadib, inta aanan idinla socodsiin caalamku waxuu ka yidhi Somaliland, waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadoo kale aan idhaa. Waxaan maalin dhaweed aan arkay madal la isugu yimid oo buug lagu furayey la yiraa Mayal. Halkaa waxaa isugu yimid dad fara badan oo xusbiga Waddani ka tirsan iyo qaar kusoo biirayba oo ay ka mid yihiin xusbigii Kaah miyaa la odhan jiray malanaya inuu ahaa Kaah ee ina Xaashi uu hogaaminayay. Waxaase isweydiin mudan runtii oo aynu ka wada dheregsanahay haddaynu nahay shacabka reer Somaliland in meesha madashaasi ay isku beddeshay madal xusbi olole ama madal lagu ololeynayay xusbi Waddani inay isku beddeshay oo aanay meeshaasi aanay ahayn madal buug lagu furaayay. Runtii waa waxaan aada iyo aada ula yaabay anigu iyo dhammaan inta dee caqliga la saaxiibkaa moogta iyo shicibweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay anigu orda runtii waxaan aad iyo aad ula yaabaa xusbiga Waddani oo doonaya ummadda reer Somaliland ama shicibka reer Somaliland oo haddii la eego tiro koob ilaa 5 milyan iyo dhacdhac ah ayaa wuxuu ka rabaa inay doortaan si uu hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qabto. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, sidee buu hoggaanka u qaban karaa xusbiga Waddani isaga oo xusbiga Waddani maalin qura ninka guddoomiyaha ka ah ama ninka guddoomiye ku-xigeenka ka ah ama kuwa iyaga laftigooda siyaasiyiinta ka ah ee xusbiga ku jira iyagoon maalin qura huwanta aan u jawaabin, maalin qura cadowga Somaliland u jawaabin, maalin qura hadal ka farxiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ku hadal, sidee bay uga raadin karaan inay doortaan shicibka reer Somaliland? Sidee bay uga sugi karaan inay shicibka reer Somaliland ay u foodaan? Ma isweydiiyeen su-aasha iyagu? Ma waxay moodayaan shicibka reer Somaliland inay yihiin shicib sida combyuutarka memerigooga delete lagu samayn karo oo iyagu mouse gacanta ay ku hayaan? Maya, waxaanu leenahay xaashaka Allah, shicibka reer Somaliland maaha shicib aad gacanta ku haysaan memorigiisa ama xusuustooda oo aad ka masaxi kartaan oo waxa idinku aad rabtaan ku shuban kartaan maaha shicibka reer Somaliland. Habeen xalay tegay waay. Shicibka reer Somaliland waa shicib bislaaday, waa shicib garanaya cidda ay dooranayaan ay ugu ridayaan foodka. Maanta shicib ma aha suldaan idin yimaada oo idin yaraa anaa dadka idii hayo, anaa kaarka idin soo ururinaya. Maaha shicibka reer Somaliland maanta. Shicibka reer Somaliland waa shicib xor ah oo xalaala, waa shicib intuu kaarkiisa intuu isku qaato cidda uu rabo u foodayay wey. Maaha shicib suldaanku uu odhanayo kaale usoo food Ciro, maaha abadan. Habeen xalay tegay waay. Marka waad riyoonaysaa, cidlaad gudaysaan baan leeyahay xusbiga Waddani. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay dadka noocaasa waa in ay ka foojignaadaan. Dadka maanta doonaya inay xil ka qabtaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markay u jawaabi waayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, xilka ay ka rabaan inay ka qabtaan waddanka waa maxay? Ama cidda ay ka sugayaan inay doortaan waayo? Mayno dad cadow ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddana annaga naga raadinaya inaanu dooranno, annaga naga raadinaya inaanu kursiga aanu geyno, annaga naga raadinaya inay xildhibaano noo noqdaan, annaga naga raadinaya siyaasiyiin noo noqdaan, annaga naga raadinaya inay xilal noo qabtaan, haddana cadow nagu ah yeeli mayno habeen xalay tegay. Shicibka reer Somalilandna maanta taa waxay ka siman yihiin, waana idin fahamsan yihiin baan leeyahay. Ninka maanta doonaya inuu annaga naga dhaadhiciyo Xirsi, Xirsi waayo, Xirsi waanu naqaanaa, shalay buu xil hayay, wasiirka wasaaradda madaxtooyada miyuu ahaa? Waxaan kaas uu ahaa xilka hayay maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku fashilmay, madaxweynihii qaranka madaxweynihiisii uu caayo buu ka soo qoray. Ma ninkaas hadda xil noogu dhiibaysaa maanta annaga shicibka reer Somaliland? Ma indhahaad ka ridaysaa? Ma waxaad naga dhaadhicinaysaan ina Xaashi baad naga dhaadhicinaysaan annaga oon ognahay Cigaal International Airport halka ku dambeeyey? Ya hallo, Maxaad naga dhaadhicinaysaan? Ma Ilahay idinku dhaarshay, dadka siyaasiyiinta aad Waddaniga noo soo wadaan waayo? Yaa waaye ragga aad noo soo wadaan? Waa kuwama shicibka reer Somaliland doonaysaan? Dadka doonaysaan shicibka reer Somaliland ka iibisaan waayo? Ina Xaashiba, ma Xirsiba waayo? Ma Suldaan Xasan ba yaad ka iibinaysaan? Ma Caddo Gudayba yaad ka iibinaysaan? Hu ya waryaanaheen, xisbiga Waddani cidlo gudaya. Xisbiga Waddani waa uu ku fashilmay siyaasadda. Xisbiga Waddani waa uu ku fashilmay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu isgarab taago. Xisbiga Waddani waa xisbi fashilmay ayaan leeyahay anugu. Xisbiga Waddani wuxuu gaaray, wuxuu marayaa heer inuu madashii ama meeshii loogu talagalay in xaflad lagu qabto inuu isagu olole ka bilaabo. Halkaasuu marayaa xisbiga Waddani. Taasi waxay muujinaysaa xisbiga Waddani inaanu kalsooni isku qabin. Xisbiga Waddani waxaa noo muuqata inaanu yahay xusbi aan isku kalsooneyn. Marka waxaan leeyahay xusbiga Waddani, waxaan leeyahay Suldaan Xasanna wax allaala wuxuu idiin hayaa habeerad ma jirto. Anaa idiin sheegayo idin leh, Suldaan Xasan beesha Subeer Awal ma hogaamin karo, hogaamiyana uma aha, suldaanna uma aha. Suldaan Xasan waa temporary weeye. Haddaad doonaysaan, waa suldaan temporary. Suldaan temporary aad soo kaxaysanaysaa, billah caleyk. Waddaniyo xisbiga Waddani waxa uu soo kaxaystaaba oo meesha uu keensadaa wixii laga tegey ayuu wada keensaday, uu soo urursaday. Xisbiga Waddani dadkii laga tegey buu soo urursaday. Suldaan Xasan ee kule ee lahaa 7 sano oo busaarada, 7 sano oo gaaja ah, 7 sano oo sidana, 7 sano oo sidaa sidana ah. 7-daa sano Suldaan Xasan isagaa busaarasaday dee. Marna suldaanku marna wuxuu helaa beesha Sacad Muuse, marna wuxuu helaa beesha Habar Awal. Isaga laftigiisii baa doonaya inuu ummadda beesha Subeer Awal inuu kala saaro. Marka waxaan leeyahay Suldaan Xasan waa suldaan ku fashilmay suldaannimada, waana suldaan temporary. Shicibka reer Somaliland ee xariirta ahna salaadiintu ma hogaamin karaan, mana oran karaan ciddaa u fooda. Dadka reer Somaliland waa dad iyagu maskaxdooda iyo cidday u arkaan in la doorto ayay dooranayaan. Iyo Carab iyo cajamiba maanta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland way ka doodayaan. Ilaa maalinkii Muuse Bixi uu safar ku baxay dalka Itoobiya uu ka soo laabtay, maalinkaa laga bilaabo ilaa maalinkan maanta aan idila hadlaayo, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta waa lagaga hadlaya. Carab iyo cajami baa ka hadlaya maanta. Dadkii aan dalka Somaliland u dhalan oo aan magaca Soomaaliga ku abtirsan ayaa maanta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta kaga hadlaya oo u doodaya. Markaasaa idinkiina, Ilahay baan ku dhaarshay, aad doonaysaa inaad gacanta iyo lugtaa qabataan oo aad la hadhaan qaar idinka mido oo caada qaatayaal. War xishooda baan leeyahay reer Somaliland, oo Ilaahay ka cabsada, oo ummaddiina ha horseedina xumaan, ummaddiina horumar u horseeda, oo dadkiina container ka saar si aad caalamka uga mid noqotaan ood uga qayb qaadataan adduunka. Bal ila daawada, ninkan waa xildhibaan Britisha, waa xildhibaan dalka UK ka soo jeeda. Xildhibaan Matthew wuxuu u doodayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo oon ahayn. Ka waran, bal ka warrama, Ilahay baa ku dhaarshay. Kuwii doonayay in la doortana way kasoo horjeedaan adduunyada Ilahay. Bal ka warrama, Ilahay ku dhaarshay. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, halas taageero, cadowgiina arka, yaan been laydiin sheegin, dad aan waxba idin qabanayn yaan laydinka dhaadhicinin. Laakiinse maanta waxaa loo baahan yahay inaynu u midowno, muxaafid iyo mucaaridba waa inaynu u midownaa sidii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu cagaha iskugu taagi lahaa. Madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waa inaynu isgarab taagnaa si aynu uga midho dhalino. Qarankeena waa inaynu garab istaagnaa, xukuumaddeena waa inaynu garab istaagnaa ayaa laynooga baahaya maanta waqtigan xaadirka. Bal ila daawada xildhibaan Matthew.
My impressions were it is a country that is on the brink of success. It's gone through a very turbulent past and it's now put that behind it. And I believe there's great opportunities not only for the country but also for the region to actually engage in the international community and the international global economy. Certainly is safe. There was some concerns about safety there, but I believe they are in Somalia rather than Somaliland.
And it would be a great opportunity for British companies and also the Somaliland diaspora, which we have many in this country, to not only get involved in the future of the country, but also identify some trading opportunities. Well, I'd like the British government to take the lead at the UN to actually accept Somaliland as a country in its own right, to give it its own national identity, and also to explain to other members of parliament that is a great opportunity for the United Kingdom post-Brexit in engaging in East Africa, and that can certainly be achieved, and it is a country that has a great future ahead of it.
Hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.